Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhehayso weji furan, gacmo furan, qalbi nadiifa, kulliba kusoo dhawaada adduunka dacaladiisa meesha aad ka joogtaan. Waa idin salaamaya. Videoga aad aragteen, qoraalka aan kusoo qoray waa wax sax ah. Waa okay asxaabteyda, videoga dukaanka ayaan ku duubayay. Marka waa customer ay iisoo galeen, meeshaan ku stop gareeyay, xaafadan ku dhamaystiraya. Qoraalka aad aragteen aan kusoo qoray videoga waa run. Dad cadowaana jiro, dad xumaanta jecelaa jiro, dad badana isoo waceen idhaheen: "Shukri, qoraalka videoga kusoo qorto walaa waa ka naxna, runa umaleyneyna." Run wayba tahay oo dadka waxay aaminsan yihiin bay magaalada gelinaya waxaasoo kaleeto oo xumaan ah. Marka qofka hadduusan cadow lahayn maba guuleysanayo. Qofka wanaagsan waxaa lagu garanayaa waa inuu cadow badan leeyahay, uu xaasid badan leeyahay, oo wax walba oo maxaa la dhahaa oo dadka dhibaayo dhan inuu leeyahay. Taas waan ogaha, waana ku jiifaa, waana kusoo toosaa. Laakiin waxaa qalad ah xumaanta la wareejinayo. Ilaa iyo Londona layga soo wacayo, alidhaha: "Shukri, ma nabad qabtaa? Maxay taa waxaasoo xumaane oo dadka argagax loo gelina oo loo wareerina? Maxaase ka faa'iiday?" Hala isweydiiyee. Laba goor waad daawanaysaaye, maxaa ka faa'iiday? Waxba kamaadan faa'iidin. Alxamdulilah, Shukri waxaysan ahayn ma noqonayso. Waa Shukri qof wanaagsan Ilaahaan u sameeyey. Wuxuu Ilaahay ii sameeyey le ahaana, ani isma bedelayo. Haddaa isbedelayna, intaasoo sana ishor fadhinaa, intaasoo sanaana businesskana ku jiraa, intaasoo sanaana customerkana ii imaadaan. Shukri sideedii le waay, ma fahantiin? Isma bedelaayi, waxaan ahayna ma noqonayo, xumaanaan lahayna ma yeelanayi, waxaanan ahayn horta bataatanba maba noqonayibo. Wax walbaan ahay iyo wax walba wanaagane, alxamdulilah, Ilaahaan waxaa la dhahaa taas uga mahad celina ama Ilaahaan uga fadhiya. Qof bini aadani inaan wax uga helo wanaag ani umaba sameeyaba. Soo Qur-aanka Ilaahayba ku jirtaa waxa aad samaynayso inaadan istustus u samayninoo cabsi Ilaah aa u sameyso. Soo addoonkan Ilaahaaba uumaybo, ma fahanti? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga waa nabad qabaa. Qoraalkaa aragteenne waa wax magaalada la gelinayo, waa dad yaroo iska xaaside ama ka yara maseersan shaqooyinkaaga iyo businesskaaga iyo ka hinaasaayo aan kusoo gaaraynin waayo, ma fahanti? Marka intaad qofka walaalkaa ku mashquul lahayd, dadaal badan samee. Ani ha igu mashquulin, dadaal badan samee, fadhiga ka kac. Waa mahadsantihiin. Marka intaas uga gudbo, waa idinkaga mahad celinaa daawashada videoga aad daawateen. Videogan waxaan ka xumaanoo dukaanka ku bilaabay aanan ku dhammaystirin dukaanka, soo customer badana iisoo galay, saasaan videogii u stop gareeye. Marka waa idinka raaligelinayaa, meeshaanan idinkugu dhamaystirayaa. Videoga maanta aan idiin wado wuxuu ahaa serumkii oo maxaa la dhahaa blackga ahaa. Maasha Allah, waad aragteen waxtarkiisa, waana idinla soo share gareeye. Marka dadkii waxay ku wareersan yihiin vitamin C serumka, asagoo waxaan keena oily face ah oo cream yar ah iyo asagoo waxaan keena serumkiisa. Marka oo serumka la marsanayo, creamkan laga dul marsanayo. Okay, kaas waa dadka dryga ah, saas u fahma. Dadka marka waxay leeyihiin: "Shukri, kan adaa marsanaysay, adigana drya tahay, sabab?" Marka aniga bulshadiiyaan matalayaa, wixii aan marsanayo waxaa waaye dadkiiyaan tusayaa. Ma ahan inaan aniga aan micnahayga wejigayga uu micnaha uu saliid leeyahay, ma aha, dry ahay, laakiin dadkii ayaan aniga waxaan u ahay for example la iga dheh, aan wax tusayaa sidee micnaha ay u fahmaan waxa qaabka loo marsanayo iyo inuu wixii qalalayo uu jirka galayo. So waxa aan u sheegayo waxaa laga yaabaa dabcan inaysan dadka fahmin. Haddaan dhaho geedkan saliid ma lahan, waxaa laga yaabaa inay dadka ku noqdaan confuse, aysan isdhihin waxaan serum waayo suusa saliid u lahayn. Shukur, anaga ma waxay rabta noo sheegaysaa? Marka waxaas ma jiraan, caadi iska dhiga, waa isku anagii. Saliid ma lahayn, that's why aan u marsada aan idiin tusa inuusan waxba dufina sameyneyn. Okay, vitamin C gana waad aragteen markii aan marsada inuu dufin sameynayay. Marka differenceka udhexeeya waa sidaas. Okay, markaan ka gudubno kan, aan ka gudubno maambadiisa. Maanta maxay wadaa Shukri? Maanta waxay idiin wadaa serum kale oo vitamin C ah. Dee haddaad maanta dhan iscaddayso ood iscaddayso oo iscaddayso, hadda ka hor reera oga waxay dhaheen: "Naa halkaas ha huruudeynine, halkaas huruudey." Taleefon ay soo gal, raali ahaada. Marka raali ahaada. "Naa halkaa ha huruudeynine, halkaa huruudey" ay ahayd. Marka hadda waxaa waaye maantana inaa isfiiqdo ha ku fikirine, skinkaaga wixii soo celin lahaa ka fikir, ma fahanteen? Saas waay xaaladda, sidaasay maraysaa. Maantana inaa isfiiqdo ha ka fikirine, maqaarkaagii dhammaaday waxaad ku soo celin lahayd ka fikir.
Saas bay maraysaa marka sheekada. Waa kaasaa, facekiiaba lagugu soo sawiray, waa vitamin C. Okay, kan iyo kan waa isku mid. Warkayga ma fahmaysiin? Kan iyo kan waa isku mid, waxba dufina ma lahan, saliid ma reebaayo. Waa fahantay soma? Waa marsane, wejiguu galaa, waxba dufina ma reebayo. Waxaa loogu talagalay dadka oo saliidda wejiga ku leh, sida uusan dufin kale uusan ugu sameyn, uu wejigini uu vitamin ugu helo skinka. Soo maqaarka masti wuu u baahan yahay vitamin. Okay, maxay ku kala duwan yihiin marka? Bes hal wax: kan wuxuu leeyahay anti aging, kanna wuxuu leeyahay brightening, brightening ayuu leeyahay ama iftiin. Saa u fahmaysin af Soomaaliya idinkugu sheegaya. Kan wuxuu leeyahay anti aging, wejiga haddii xoogaa lagu soo galgalooyo wuu ku tight gareena. Kanna wuxuu leeyahay haddii oo wasaqdiiu kaa qaadaa, brightening uu ku siinaa, natural ah. Wax ku cadeyna ama ku fiiqayo ma aha, ku fikirin iscadeys iyo isfiiqow. Okay, waa kaasaa, ninkaas waaye. Ninkaana idinka dambeeyay, asagane aad iyo aad u fiican yahay, inkastoo aan ordaayo, laakiin waxaan rabaa dhaladii inaan idin tuso at least. Xataa waan baxaaya, raalli ahaada asxaabey, meelaan ku ordaaya, laakiin waa idiin soo gelinaa baka promise anoo marsanaayo. Waa kaas, saasuu u egyahay dhaladiisa, waana sidaas. Kan kale dhaladiisa madoobay ahayd, kan dhaladiisa way caddahay. Originalkiisa waxaad ku garan kartaa weji camalaa ku dhex jira, sida lacagta doolarka ma arki jirteen? Maxaa ku dhex jiray? Ya doolarka ninaa ku dhex jiro ma la dhihi jirino? Saas camala originalka ninaa weji oo zah ahaa ku dhex jiro. Zah qofkaa aqoonin asay u taalaay, weji zah ahaa ku dhex jiro oo gudaha eh. Marka waana idiin soo gelina anoo marsanaayo. Ani waxaan hubin lagama yaabo inaan idiin soo dhigo meeshaan ama aan idinka soo tijaabin. Inta anaa idinka hubo. Fitamiinka wejigaaga ku dadaal inaad fiiqdo, ha ku dadaal. Skinkaaga wuu dhammaanaa maanta dhan haddaa wax le fiiqaayo le aad marisid, wuu dhammaanaa. Marka wax kuu soo celiyo, at least habeenka wax marso, maalinta dhanna naturalka marso. Okay, baakadkiisana sidaas uu egyahay, asxaabta. Hadhow haddaa idin dhaho waa ma idin tusaayay, dad badana iga caroona, laakiin xumaanka ma wadin. Waa mar walbana waa idinka qanciyaa arrinkaas yarkaa, qaladkaas yarkaa oo iga dhacay. Waxaan ka wadaa dad baa iska mashquulsan oo haddiiba Shukur wax soo gelinin aaba shaqaysan karinba, ma fahanteen? Marka dadkaas ayaan ula dan lahaa maahane dadka i daawada ama customerkayga waa dadka aan wax usoo bandhigayo, waaba iyagaba. Okay, waa kaasaa vitamin C-ga, sidaas uu egyahay. Ma ka bogateen? Okay, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waa kaasaa, kana dhalada sidaasay u eg tahay. Mar walbane dadka waxay weydiiyaan waxa aan sharaxaayo, dad badanaa waxay ka keenaan. Waa kaasaa, saasuu u adagyahay, asxaabe. Marka aan soo qaado saa u aragtiin. Saasuu u adag yahay. Isla markiina waa marsanaysaa wejiga, saana ku dheh. Intuu qoyan yahay ayaad wejiga kuma masaajeynaysaa, dan jirkuu dhexgalaa, wax dufinana ma reebaayo. Warkayga wuu cad yahay. Okay, marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Kan iftiin yarow qabaa, waxa kala dhan waa okay, way ka wada siman yihiin. Kan iftiin yariisuu kuu sameynaa, wasaqda ayuu kaa qaadayaa. Dadka naturalka iyo dadka kale kulli way marsan karaan. Kanne anti aging yar ah ku jiro asagane oo wejiga le bis ku taagtaagayo. Muhiimadda waa intaas. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Wixii iga cusub, alaabo badan ayaa imaadeen, waana idinla soo share gareena. Xilligii fasaxa lagu jiray oo dhan, December iyo alaabihii aan dalbanoo dhan ayaa hadda iska daba yimideen. Marka alaabihiina waan habeenaa, waxyaabihii waa kala habeenaa, keligeyna waan ahay. Markii aan isdhaho alele kan dadka way u baahan yihiin oo kaleetane, wixii aan ka gaaro waa idinla soo share gareynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Dadka xun commentiyadiina hadda waan arkay quruxda badan leh aad ii reebteen, maasha Allah. Dad badana arkaya gabadha waryaada ka daaya dhibka, maasha Allah. Aada u mahadsantihiin. Dadkayga inta badan way jecel, hal iyo laba iska xumaada le waaye, hal iyo laba war ka tagay le waaye, laakiin waxaadan ahayn ma noqonaysid.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin inaad mar walba tiraahdo waaye. Iimaanka qofka, iimaankaa laysku dhaafay. Aniga qof shaqaysataa ahay, ilmo yaryar haysato, waalidkeed, walaalaheed, kulli intaba garab taagan, iyo wixii soo raaco markaas qofkii xanuunsan ama dhibaateysan ama wax loo aruurinayo ama baahan. Soo marka waxaasoo dhan laga soo tago, ani waxanaa qof iimaan leh. Iimaankana wax la heli kara ma ahan. Soo dabcan suuqa ani aan deganahay ama aan ka shaqaysto ama dadka aan la shaqaysto iyo soo waa i daawanayaan, dadka aan dariska la-ah waa i daawanayaan. Waxa aan sheegayo ma been baa mise waa run? Soo aniga qof kuma mashquulo, uma tago, wax kuma darsado. Hal mid haddaan 30 daqiiqo helo, wax cusubaan fikiraa, wax cusub ayaan fikiraa, iyo wixii aan qaban lahaa, iisaan horumar u sameyn lahaa, iisaan businesskayga u horumarin lahaa ayaan ku maqana. Qof xumaantiisa aniga kuma maqni, mana laysoo fariisinayo aakhiro. Taasaa idin hubaa horta, ku seexda. Anigaa kuu soo hara. Haddaan ani qof ku maqanahayn, anin Ilaaha igu maqan. Daaseed intaas waay. Marka adiga haddaa ani igu maqan tahay, adigaa kugu maqan Ilaah. Marka taasaan ka wada sinaaneynaa. Anna haddaan qof ku maqana, Ilaaha igu maqan. Adna haddaa igu maqan tahay, Ilaaha kugu maqan. Marka wax walbaa iisoo wadidbaba isoo gaara ayaanbo. Marka adee kuu taalaa. Waa mahadsantihiin. Intaasna waa kaftan, waana fariin ku socoto dadka oo xumaanta raadinayo ama xumaanta jecel. Kuwaana qaata, iimaanka Ilaahay hana geliyo. Maxaa la dhahaa, waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Nimaan waxaa layidhi shanta kaa reebina sharci kaama reebay, Soomaali tirahdaa. Marka waxa aad sheegteen oo afkiina aad ka tiraahdeen oo xumaanta aniga magaalada ii wareejinaysiin, waa ina aniga sheegaa oo hadlaa inay waxaas waxba ka jirin. Ma fahanteen? Afkiina ani ka sheego waa inays waxaas waxba ka jirin. Soo dadku waxaa laga yaabaa inaa qofka u sheegta, xataa biri uu ku dhaho lee waxaa sheegaysa beeni aan Shukri waaba tanaaye, iyadaaba sheegaysa. Ceeb halahaasaa kuugu filan. Marka ku quuso. Shukri waa walaashiin, waa idin jeceshahay, wax walbo wanaagsana idiin sheegtaa, wixii ku dhibaayo kuu sheegtaa, wixii xunay kuu sheegtaa. Wax walbo wanaagsan aniga inta karaankeyga ah oo aniga karaankeyga ah waxaan jeclahay inaan dadka la wadaago. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Haddaan is ammaanayna, waxaa layidhi ammaan afkaaga ma kaaga horeyso, reer Xamaraa hor u dhaheen. Saa aragtiin u qaata. Ani un dadkayga iyo walaalihii waan jeclaa. Qofka xunna asaga iska soo hanuuni doono. Waxaan soo maray intaan in ka badan iyagoo igu mashquulsan yihiin. Hadda dadka dhan way ogaadeen, iyaga iska ogaana, iska dhaafa. Okay, waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga, quruxda badan le, sharafta le, qiimaha le, qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo, idin dheheyso hala soo booqdo dukaankeyga. Wuxuu ku yaalaa Sharja, basementiga hoose, kasoo horjeedka Alxaaq Balaasa. Baay iyo Bakool haddaad timaado meesha xalwadda, iyaga ayaan opposite ku nahnay. Gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan. Waa walaashiin Shukri, waa maskiintii ina Maxamed Cali Xiirane. Yaa waa aftirsada caawaya, waa maskiintii ina Maxamed Cali. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waxay noo ballanay Janatulfardooso. Videogan iyo video kaleba haddaa ka heshay, subscribe, like, share, comment ku qabo. Insha Allah waxaa inoo ballanay Janatulfardooso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabteyda. Habeen wanaagsan.